Howlgalkani oo ahaa mid lagu baacsanayay maleeshiyada argagixisada Al-Shabaab ayaa waxa uu ka dhacay deegaano dhowr ah oo ay ka mid yihiin deegaanka Ceelka Baar Jaaburow iyo deegaanka Biitaale. Howlgalkani waxaa horkacayay wasiirka amniga maamulka Hirshabeelle Mudane Cabdiraxmaan Kheyre, waxaana qayb ka ahaa maamulka gobolka Hiiraan, kan degmada Beledweyne, saraakiil ka tirsan ciidanka ammaanka magaalada Beledweyne. Inta uu howlgalka socday ayaa lagu baacsaday maleeshiyaadka firxadka ee nabadiidka Al-Shabaab. Gudoomiye ku-xigeenka maaliyadda iyo siyaasadda gobolka Hiiraan Abuukar Cabdulaahi Maadey iyo gudoomiyaha degmada Beledweyne Cismaan Dhicisow Dhuubow ayaa sheegay in ay ka war heleen dhibaatooyinka ay ku hayeen maleeshiyada Al-Shabaab shacabka deegaanadani ku sugan.
Xaqiiqda waxaan kusoo baxnay si oo maaragtay deg deg ah. Waxaa noola sheegay ina maaragtay dadka shacabka ee lacaga baad ay meeshan ugu qaadahayaan kooxda nabadiidka. Hadda waxaan aan maaragtay gacan ku hayna mala, laakiin waa ku daba joognaa inaan maaragtay aan gacan bir kusoo qabanno waa rajaynayna hadduu Ilaahay yidhaaha. Saa la socotiinba, buurahan waa meelaha dadka ay ku dhibaateeyaan oo mar walba ama dadka ganacsatada xoolahooda ay lugeynayeen waddada ay u galaan oo maaragtay mar walba ay howlo kala duwan ka qabtaan. Howlgalkana waa socdaa.
Wasiirka amniga Hirshabeelle Mudane Cabdiraxmaan Kheyre ayaa baaq u diray dadka deegaanka sidii lisaga kaashan lahaa la dagaalanka maleeshiyada Al-Shabaab.
Waxaa nagula soo wargeliyey in nimankan shuftada ah ee argagixisada ah ee cadowga Soomaaliyeed ah iyo cadowga ummadda iyo dowladnimadaba ay maalmahan dhaqdhaqaaqay ka wadeen deegaanadan, iyagoo dadka reer miyiga ah ee xoolo dhaqatada ah ku dhibaateynaya deegaanadan, ayagoo xoolahooda iyo hantidooda banaysanayay, si shifo aan sharci ahaynna ugu qaadanayay. Annagoo ka jawaabayno arrimahaas ayaan waxaan howlgalkan u sameynay in cadowga deegaanada maalmaha kusoo dhuumanayay looga hortago. Waxaan ku ammaanayaa saraakiisha ciidanka iyo dhammaan ciidanka qalabka sida ee Soomaaliyeed guud ahaan sida ay habeen iyo maalin ay heegan buuxa ugu jiraan inay amniga dadka iyo deegaankaba ay u dhintaan una dhaawacmaan, diyaargarowgaasna ay u muujiyeen dadkooda iyo dalkooda. Aan ku ammaanayaa. Waxaan leeyahay sii laba jibaara guulaha aad gaarteenna waa idinku ammaanayaa. Waxaan rabaa anoo fursaddan ka faa'iidaysanaa inaan dadka deegaanka iyo shacabka ku dhaqan Beledweyne iyo deegaanada hoos yimaadaba aan ugu baaqo in ay garab istaagaan ciidanka ammaanka, inay ku garab istaagaan xureynta deegaanada, inay ku garab istaagaan la dagaalanka argagixisada, waayo cadowga ummadda Soomaaliyeed ma ahan mid la jecel yahay ama mid loo baahan yahay.
Nuur Maxamed Cali, warbaahinta qaranka Soomaaliyeed, magaalada Beledweyne.